Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sannadihii ugu dambeeyey ma noqon wax la yaab leh in qaar ka mida laacibiinta ay noqdaan meel lagala socdo garsoorka sababa ku aadan mushkilada canshuureed, tusaale sidii ku dhacday Lionel Messi iyo Ronaldo. Inta badan waxaa dhacda isfahan, umuurtana uma gudubto in xabsi la dhigo, laakiin muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa dembiyo halisa uu geeyey qaar ka mid a xidigihii kubadda cagta ugu waaweynaa bartamaha jeelka ficil ahaan. Sidaasi daraaddeed u diyaar garooba inaad ogaataan 10-ka xidig ee ugu caansanaa ee xabsi la dhigay. Badankoodna waxay ahaayeen waayahoodii ugu sarreeyay kubadda cagta, halka kuwo kale la xiray kadib iscasilaadooda. Aakhirkoodana waa saaxirka Samba Ronaldinho. Waxaana ku baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Joey Barton, laacibkii qadka dhexe Ingiriiska iscasilay, wuxuu qoray waayo socday in ka badan 15 sano, kaasuu ku difaacay inta muddadaasi lagu guda jiray midibada tiro naadiya ah, waxaana ugu weyneyd naadiga Manchester City, Marseille iyo Newcastle United. Sidaasoo ay tahay, wakhtigii uu garoomada ku jiray kuma uusan guulaysan inuu ka fogaado mushkiladaha iyo abuuridda dhacdooyinka. Waxyaabihii uu soo maray si aan u ogaano, waxaan u noqon doonaa sanadkii 2004, kadib markii uu ahaa laacib naadiga Manchester City. Waxa uu dagaal la galay mid ka mid ah xidigaha barbaarayaasha naadiga, kaasoo ku soo dhammaaday mid ka mid a indhihiisa in sigaar shidan uu ku damiyo canugaasi barbaaraha ahaa. Marka lagu daro taariikhdiisa dheer ee mashaakilka, Barton ayaa la dhigay xabsiga sannadkii 2008 intii laacib uu ahaa Newcastle United, markii uu weeraray shakhsi dhacdo ka dhacday wadnaha magaalada Liverpool. Waxa uu ku garaacay 20 feeras si uu u miirbeelo kuna qasbo inuu galo qolka xaaladda degdega in muddo ah. Wakhtigaasi waxaa lagu xukumay muddo 6 bilood ah, waxaana xabsi u qaatay 2 bilood ka hor intaan laga sii dayn muddadaasi kadib. Freddy Rincon, dadka aan garanaynin Rincon waa laacib Colombiana iscasilay, horena u soo xirtay maaliyadaha tiro naadi ah. Waxaa ugu weyneed qaaradda Yurub naadiyada Real Madrid iyo Napoli, Brazil Santos iyo Corinthians, halka xulkiisa uu ku matalay koobka dunida muddo saddex munaasabadood. Sannadkii 2007 wuxuu ku wajahay ciqaab xabsiga magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, iyadoo la eegayo dalabka xukuumadda Panama oo ku tuhuntay kulug lahaanshaha iyo isdabamarin lacag iyo dhaqidooda lagu daray tahriibinta mukhadiraadka. Wakhtigaasi Rincon ayaa xabsi ku jiray 123 cisho ka hor intaan laga sii dayn, laakiin waa uu kusii jiray la socosho iyo weliba ilaalin qaanuuni ah. Sannadkii 2015-kii waxaa laga baryeelay dhammaan tuhunadaasi loo soo jeediyey kadib muddo oo baaris ay ku socotay, taasoo muddadaasi sugnaatay inuusan cilaaqad la lahayn daroogo iyo mukhadiraad iyo tahriibinta lacago, iyo joogitaankiisa Panama keliya ay ahayd arrimo maalgashi. Duncan Ferguson, tababaraha sida kumeel gaarka ula soo shaqeeya naadiga Everton ka hor inta uusan imaanin macalin Carlo Ancelotti Carlito xilli ciyaareedkan, iyo laacibkii hore ee kooxda labsadeeda lagu daray naadiga Rangers ee Scotland iyo Newcastle United. Waxa uu ballan kula lahaa taariikhda Britain albaab ciriiriya iyo mugdi inuu ka galo sannadkii 1995-kii, kadib markii uu noqday laacibkii ugu horreeyay ee Britain xabsi ka gala sababa ku aadan arrin ka dhacay gudaha garoonka. Dhacdada ayaa u noqonaysa maalmihii uu joogay naadiga Rangers ee Scotland, gaar ahaan Abriil sannadkii 1994-kii, kadib markii uu hertiyey John Maxstein dambeedkii Raith Rovers, kaasoo sabab u noqday in faruuraha laacibka ay dilaacaan. Wakhtigaasi waxaa lagu xukumay maxkamad. Xukunkiisa ugu dambeeyey waxaa la soo saaray bishii Abriil sannadkii 1995-kii iyo xabsi muddo 3 bilooda. Patrick Kluivert, Holandeeskii goolasho daadin jiray, iscasila iyo xidigii hore naadiyada Milan iyo Barcelona, waxa uu xabsi galay sannadkii 1995-kii wakhtigii uu joogay safka Ajax Amsterdam. Bilowgiisii waayaha kubadda cagta wuxuu sabab u noqday geerida ruux si kama kadib markii ay isku dhaceen gaarigiisa oo degdegaya gaari kale caasimadda dalkaasi Holland ee Amsterdam.
Waqtigaasi waxaa lagu tuhmay dil si qalada sababo u wadida gaariga si waali ah. Waxaa la joojiyey saacado ka hor inta aysan maxkamad ku xukumin muddo 3 bilood ah, waana ciqaabtii hoos loogu dhigay muddadaasi kadib iyo kusoo koobidda xukunka adeegidda bulshada, waxaana lagu xukumay 240 saacadood inuu adeeg guud qabto. George Best waa laacibkii ugu caansanaa taariikhda waqooyiga Ireland iyo mid ka mida mawaahiibtii ugu fiicnayd ee ka soo baxay casriyadii ugu dambeeyay dhulweynaha Ingiriiska. Waxa uu la qoray waayo qurux badan intii uu joogay kooxda Shayaatiinul Xumur Manchester United intii u dhaxaysay 1963-kii 74-kii. Haddii uu ninka Best ka tegay magac weyn uu ka sameeyey waayihiisa mawhibadiisii quruxda badnayd, waxaa jiray arrin kale marka laga tago cooska cagaaran uu siiyey qadar aan yareen oo caannimo ah. Sidoo kale waana cabidiisii waxyaabaha maanka dooriya. Dadkoo dhan waxay ku garan jireen cabidiisa waxyaabaha maanka dooriya, taasoo sabab weyn u ahayd inuu burburo waayihiisa kubadda cagta, kadibna caafimaadkiisa lagu daray baaba'a hantidiisa, halka ay sidoo kale dhigtay xabsi sannadkii 1984-kii kadib markii la qabtay isagoo cabsan iyo ku xadgudbidda sarkaal booliska ka tirsan. Wakhtigaasi waxa uu qaatay ciqaab xabsi muddo 3 bilooda. Troy Deeney, weeryahanka kooxda Watford ee hadda, wuxuu ku soo noolaa dhibaatooyin waaweyn yaraantiisa. Waxa uu wajahay in badan oo jahawareer oo xagga waayihiisa kubadda cagta, laakiin ku qaadashadiisa waqti uun gudaha xabsi waxay door weyn ku lahayd isbeddel xagga noloshiisa. Deeney waxa uu ahaa mid mar waliba joogi jiray goobaha lagu caweeyo iyo xaaladaha kale habeenkii bilowgii waayihiisa. Mid ka mid a habeenadii sannadkii 2012-kii waxay dagaal kula galeen isaga iyo qaar ka mida saaxiibadiisa koox ardaya bannaanka goob lagu caweeyo. Wakhtigaasi Deeney ayaa madaxa ka laaday mid ka mid a ardaydaasi si uu uga tago xaalad degdega. Natiijaduse waxay ahayd inuu la kulmo ciqaab xabsiya muddo 10 bilood, laakiin waa uu ka soo baxay muddo 3 bilood kadib sababo ku aadan dhaqankiisa oo wanaagsanaa si uu u galo xilciyaareedkii beddelay noloshiisa. Bandhig cajiiba ayuu la sameeyey naadiga Watford bartamaha Championshipka. Waa uu dhaliyey 19 gool kadib markii naadiga qarkee u saarnayd inay kansasho heshiiskiisa. Deeney waxa uu ka leeyahay wakhtigiisii xabsiga: "Cabidda khamriga waa waxa i dhigay halkaasi, laakiin waan ka faa'iiday daqiiqad kasta oo aan xabsi ku jiray. Wax kasta waxay ahaayeen yaab, waxaana igu riixeen isbeddel." Eric Cantona, mid ka mid a kuwii ugu caansanaa ee soo xirtay nambarka 7aad ee naadiga Manchester United iyo mid ka mid a kuwii la qoray taariikh weyn gudaha Masraxul Axlaam Old Trafford, waxa uu noqday mid cishqi u hayaan jamaahiirta. Waxa uu kasbaday magacii Kontaanihii Boqorka, kaasoo uu la socday ilaa iyo maanta aanu joogno. Xidiga Faransiiska, inkastoo ay soo mareen wakhtiyo qurux badan iyo ilbiriqsiyo cajiiba dhammaan intii uu ku jiray cawska cagaaran, laakiin waayihiisa waxay aqoonsatay ilbiriqsiyo xun oo abuurtay caradiisa siyaadada. Midda ugu weyn waxay u noqonaysaa sannadkii 1995-kii markii casaan lagu siiyey kadib markii difaaca Crystal Palace uu dilay. Intii uu kasii baxayay garoonka ciyaarta, mid ka mida taageerayaasha kuwa dambe ayaa ku yidhi hadallo aan fiicnayn. Kama laba labayn Cantona inuu aado taageerahaasi, waxaana uu ku dhuftay haraanti dariiqada kung fu si taasi kadib isaga dhexelo bartamaha garsoorka kadib markii taageerahaasi uu ka gudbiyey dacwad. Wakhtigaasi waxaa lagu xukumay xabsi muddo isbuuca, waana ciqaabtii hoos loogu dhigay markii dambe muddo hal maalina oo uu ku qaatay bartamaha jeelka, lagu daray inuu qabanayo 120 saacadood oo adeega bulshada. Ciyaar ahaan waxaa kubadda cagta laga joojiyey muddo 8 bilooda. Rene Higuita, inkastoo meel sare uu ka gaaray goolhayihii xulka Colombiya iyo ninkii lahaa bixintii kubadda ee caanka ahayd, taasoo indho daraandarisay caalamka, laakiin waxa uu ahaa mid galay arrin mugdi ah kadib cilaaqadiisii taajirka mukhadiraadka ee caanka Pablo Escobar, si uu nafsadiisa uga dhex helo inay rahan u tahay xarig. Qisada waxay u noqonaysaa markii ay bilaabatay sannadkii 1993-kii. Waxay la kulantay gabadha Carlos Molina, mid ka mid a taajiriinta maandooriyaha iyo caalamka mukhadiraadka dalka Colombiya, afduubasho gacanta Pablo Escobar sababo ku aadan cadaawadda weyne ka dhaxaysay. Wakhtigaasi waxa uu ka dalbaday madax furasho.
Weyn iyo in kala wareejinta ay noqoto dhinaca dhexdhexaada. Doorashaduna waxay noqotay saaxiibkiisa Higuita, kaasoo isaguna doorkiisa waafaqay inuu qabto howshaasi ka hor inta uusan helin abaalmarin uga timid Carlos Molina oo qadarkeedu ahayd 64 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo ay ku heshiiyeen labada dhinac haddii uu Higuita ku guulaysto soo celinta gabadhiisa Morena. Laakiin wakhti badan kama soo wareegan markii ay ogaatay booliska dhacdadaasi ay u soo xiraan goolhayahan weyn. Dacwadda in qawaaniintu aysan ogolaanaynin si maaliyadeed looga faa'iido howlgallada afduubashada wakhtigaasi, waxaa lagu ciqaabay muddo xabsi 7 bilood ah. Paolo Rossi gudaha xabsi ilaa iyo ku hogaaminta xulkiisa ku guulaysiga koobka dunida iyo caleemasaarka kubadda dahabka. Marka hore kelmadahaasi waxay noqonayaan kuwo la yaab leh, waxaa suurtagala inay u dhowdahay khayaali, laakiin taasi ayaa ku dhacday ficil ahaan xiddiga Talyaaniga ee Paolo Rossi. Waxa uu ahaa laacib u soo baxaya safka naadiga Perugia sanadkii 1980-kii, kama zuulin sanadkiisii 23aad ka hor inta uusan ka soo muuqan qadiyadda qamaarka sanadkaasi ama qadiyadii Totonero sida looga yaqiinay bartamaha Talyaaniga. Waana qadiyadii ay la dhibaatoodeen naadiyo badan oo waaweyn sida naadiga AC Milan oo loo celiyay heerka labaad iyo qaar ka mida laacibiinta, waxaana ugu waaweynaa Paolo Rossi, kaasoo lagu tuhmay diyaarinta natiijada kulanka kooxdiisa markii ay ka hortageen Avellino 30-kii Disembar 1979-kii. Wakhtigaasi waxaa lagu xukumay muddo 3 sana ka hor intaan loo khafiifin oo aan laga dhigin muddo 2 sana ah, waana muddadii ay soo dhammaatay ka hor koobkii dunida ee sanadkii 1982-kii. Waxaana taasi ay ka yeeshay tababarihii Talyaaniga inuu uga yeero xulka, tallaabo dadkoo idil ku riixday inay ku tuhmaan waali. Sidee ayuu ugu yeerayaa laacib hadda ka soo baxay xabsi kaasoo aan u tababaran si ku filan? Laakiin Rossi waxa uu gartay sidii deenta ugu celin lahaa tababarihiisa. Waxa uu ku guulaystay inuu Talyaaniga ku hogaamiyo ku guulaysiga mondiyaalkii dunida markii uu dhaliyey lix gool, waxaana la siiyey abaalmarinada laacibka ugu fiican iyo goolalyaha tartanka ka hor inta uusan qaadan kubadda dahabka isla sanadkaasi. Ronaldinho waqti xiriirada kubadda cagta ay iclaaminayaan xaalad degdega sababa ku aadan fayraska corona kaasoo qabsaday ciwaanada warbaahinta. Halkaasi waxaa ahaa arrin kale oo dhacdada abuuray, waxaana ay lahayd hadalhayn badan, waana markii la faafiyey sawiro xiddiga Braziliyaanka oo gacmaha ka jeebaysan oo ku jira gacanta booliska. Xaqiiqadu waxay tahay dhacdadaasi gabagabadii ugu xumayd silsilado jahawareera uu ku soo noolaa saaxirka Seleção sannadihii ugu dambeeyey. Bilowgiisii deymaha isu biirsaday, ku dhicidiisii qadiyado dhowra sida dhisidiisii warshada samaysa sokorta iyo xarun malayga qaab aan sharci ahayn, kadibna suuqgeynta shirkad dhacda muwaadiniinta. Waana waxaa sababay in laga qaado baasaboorkiisa ilaa iyo sheekada ay gaarto isagoo hadda xabsi ugu jira dowladda Paraguay kadib markii uu ku galay baasaboor buga isagoo la socday walaalkiisa. Waxaana uu ku dooday Ronaldinho inuu la kulmay khiyaano, islamarkaana waraaqaha bugta ay ahaayeen hadiyado kaga timid kuwa casuumay, laakiin taasi waxba kama socan oo waxba kama bedelin qadiyadiisa. Xilligan waxa uu ku jiraa xabsi, iyadoo la sheegayo suurtagal inay tahay muddada xabsigiisa inay gaarto 6 bilood, waxaana laga wardhowrayaa go'aamo masiiriya in laga soo saaro qadiyadiisa marka ay soo gabagabowdo baaristiisa. Shalay toole waxaa la baahiyey sawirro muujinaya in gudaha xabsiga uu ku jiro tartan loogu qabtay maxaabiista uu kaga yaabsaday, islamarkaana bandhig cajiiba uu ka sameeyey, islamarkaana lix gool uu ka caawiyey kooxdii isagu uu matalayay. Warbixintanna waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska.